Haddana waa taagana, haddana way kan, haddana way kan. Waxay soo gaartay in la rabo in la dilo Siciid Cabdulaahi Deni. Yuusan aadin Tukaraq. Waxaa la ii sheegay Tukaraq inuu aadayo. Ha iska jooga madaxweynuhu, yuusan aadin. Ha waa la dilayaa, waa la dilayaa. Waxbay damacsan yihiin. Waxaan la yaabaa haddii nin bedeli kara maanta halkaa uu soo istaagi lahaa. Waa nin bedeli kara. Haddii nin bedeli kara maanta hadduu muuqan lahaa, Siciidow ku bedel baan dhihi lahay. Reer Puntland oo dhan baan dhihi lahaa, bal inta haysata fiiri iyo Siciid. Nin gaari karaa, nin gaari karaa kuma jiro. War maxaad ii beddeshaa? Eber baaba tahay. Waxaan hadli karin, wax tuugaa oo waddankii dhan ka dhigay waxay iyagu iska leeyihiin, iyo wax aan hadli karinba, aan haykal madaxweyne lahayn. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Ilaahayow casaa wajalla, waad noo jeedaa, waa maalin iida. Ilaahu naga qabo, dhib bay nugula jiraan. Ilaahu waxa Siciid Cabdilaahi Deni, Ilaahu waxa Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka kula jira Ilaahu ka qabo. Ilaahayow ma gaari karaan, afartiisa ma gaari karaan, oo Ilaahow ma bedeli karaan. Ilaahow, Ilaahow naga qabo, Rabbi ow Raxmaano. Nin maanta Siciid Cabdilaahi Deni nin maanta bedeli kara hadduu ku jiro, ya waxaan dhihi lahayn Siciid ha sii daayo. Dadka qof kasta uu isoo wacay waxaa lagu hayaa, walaalay, Puntland ma waalan yihiin? Maxay tahay Puntland wax ka socda? Hawiyaha ay haystaan baa ku jira. Waxay ku hayaan, annaga maba aragna nin bedeli kara. Siciid nin bedeli kara meesha maba jooga bay leeyihiin dadkii o dhan. Meesha macnahaad rabtaan baan anugu garan waaye. Hadda nin dhan oo suldaana maanta soo galay, maxaa Maxamed Suldaan Maxamed Jibriil miyuu ahaa, oo u tanaagoonaya Siciid Cabdillaahi Deni oo dhahay ciidamaad kusoo xaraynaysaay. Warheedhe, wuxuu og ninkaan wax la hadli waaye, dadkan wax wuxuu sheegay waaye. War Puntland maalintii la dhisay iyadoo la diidayo, la diidayo, qori caaradiis baa lagu dhisay. Qori caaradiis kuma imaan baryo. Hey, come on, what the fuck? Kuma imaan qori baryo. Hello, ha joog he, kuma imaan qori caaradii. Afkaa la iska geliye, afkaa la iska geliyey. Danina sidii si leeg buu samaynayaa. Danina sidii iyo si la-eg buu samaynayaa. Ma loo aabayeelayo, ma loo aabayeelayo. You have to know that. Qori caaradiisaa Puntland lagu dhisay, qori caaradiisna waa lagu socodsiinayaa. Qof loo jiifsanayo ma jirto. Anigu kuma hay, anigu nin aan maanta ku bedelna meeshaan maba joogaba. War Siciid Cabdilaahi Deni nin maanta aan ku bedelna ma jiro. Anigu naag reer Mudugaana, nin lagu bedela ma jiro. Keena, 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 aragne, keena. Anigu ma kuwaan yiri qof Soomaaliya Puntland ma tegi karo, qof Soomaaliya oo Puntland deganaa ma codayn karo? Ma dadkan racist-aha ah? Waa racist, fucking racist weeye aada arkayside. Ma dadkan racist-aha baa Puntland matali kara, mase dadkan aan haykal madaxweyne lahayn oo aan hadli karin because lacagaa haystaa, because boqortooyo boqoraa garab taagan, because suldaana garab taagan, because adiga meel cilaabaa taagan tahay, Daniyow? Haa, dowladdu because waa ku gilgili karnaa. Waxaa ka heshaan waxba ha naga siinina, waxaa ka heshaan waxba ha naga siinina. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan dhahayaa, horta kala saar dadkan. Ninka baasaboorka haysta, Siciid Cabdilaahi Deni weeye badan baa oga furan. Ninka baasaboorka haysta waddankiisa ku dacwe. Ninka baasaboorka haysta iyo Faroole waa isku ideology, waa isku mentality. They believe Puntland in reer keliya leeyahay.
Laakiin qof Soomaaliya oo degaan degay inuusan maxaa la aan doorasho ka geli karin. Waa inuu dacweeyaa beesha caalamka, waa inuu ku dacweeyaa nimanka baasaboorada haysta, dhulka waa inuu ku jiidaa, kuwa kalena waa inuu afka xabad ka geliyaa. Nin mar dambe ma arki karna nin buudha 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 ula imaanaya. Maxay tahay meeshan dadkan aan haykal madaxweyne lahayn oo ku caydhsanaya iyo nimanka baasaboorada inta haysta, maxaa la yidhahdaa, raysiista haysta la arka u hadlay? Sidee ku keenay? Sidee uga aamusaa? Sidee uu wax uga qaban waayay Siciid Cabdilaahi Deni? Siciid Cabdilaahi Deni nimankaana saas waa inuu u galaa. Midda kale, waddanka dowladda waxaa iska leh dhallinyarada. Dhallinyarada waa inuu gacanteeda geliyaa, waa inuu SYL Puntland SYL gacanteeda geliyaa. Dowladda SYL waa inuu gacanteeda, waa inuu dhalinyaro samaystaa, odayaasha ka celiya. Dhalinyaro markaad samaysatay, odayaasha guryahooda loo fadhiisanayaa. Waxaa la leeyahay, ii sheeg waxa aad rabtid. Ma isbeddel baad Puntland u rabin? Anigu reebel baana anaana matasho ah. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan rabaa in uu dhallinyaradii oo dhan, odayaashan dhallinyaradii ay matalaysay oo dhan afka inuu ka geliyo, suldaanka iyo maxaa la yidhahdaa, ool isimo noocay yihiinba naamid. Dhallinyarada waa inuu soo saaraa, xoog siiyaa, awood siiyaa. Dhallinyaradu guriga kaabadiisa waa inta u fariisto, waa inay dhahaan, annaga ma dadkan intaas yeeris ayaga reerkooda iyo ilmahooda iyo ka fakarayay bad annaga nala rabtaa? Waa Islaam Ciise in loo tago oo dhallinyarada afka kaga jabisaa. Waa in kuwa kalena loo tagaa oo afkaad kaga jabisaa, la yidhahdaa, annaga horumarkayga wuxuu ku dhisayaa qof iyo cod. Si Cabdillaahi Deniyo, awoodda aawe? Awoodda dhallinyarada lagaa rabaa. Nin weyn awood keliya ma laha, dhallinyarada awooddeedaa lagaa rabaa inaad la timaadid. Dagaalkan ha aadin Tukaraq inaa aadaysid baa la ii sheegay. Waxbaa la karinayaa. Mar allaala markay soo yeertay Tukaraq, dagaalkii bugabugayska ahaa baa dhacaya. Dagaal sax ma aha kaban, waa dagaal completely siyaasada. Ha, dagaalkii bugabugayska ahaa baa jira. Dhulbahantana waa ogyahay, waxbuu fiirsanahayaa, afkaa la wada qabtay, aarsasha dhaadkan baa ka socota. Waxaa lagu arkaa ina Farmaajo gedigood waa wada farmaajaysan yihiin. Ina Farmaajo adigu inaad tudhay naagta xuntaa iyo fakimada iyo gomanka weyn baa ku jirta, ninka xunkaay ee la leeyahay ee timcaddaa ku jira oo fucking-ka oo stupid-ka ee maxaa la yidhahdaa ee xildhibaanada ina Farmaajo uu maxaa la ka dhigay. Siciid Cabdilaahi Daniyow, Siciid Cabdilaahi Daniyow, Siciid Cabdilaahi Daniyow, you have to know that, you have to know. Yaan meeshaa lagugu soo dilin. Dhulbahantee waa la haystaa odayaashooda, afkaa la haystaa, kor baa laga haystaa, laguma rabo. Ha, been maa la sheegaa? Laguma rabo. Way ogyihiin dagaalka, maxaa la yidhaha, siyaasadnu istaag ka bilowday. Fiiri ninka baarlamaanka, ninka magaca le hebel Jibriil la leeyahay, Cabdisaaq Jibriil, markuu bilaabaya ilmihiisii reerkiisa wuu kaxaystay. Yaa budgetkii waxa la siiyey? Nimanka mucaaradka oo ina Farmaajo nabadii nolol ahaa, nimankaas weeye. Waa nimanka nabadii ahaa maaha, nimanka nabadii nolol oo mucaaradka baa loo soo maray, dhaqaalaha dhan siiyey, reerkiisuu ka saaray, halkan buu yimid. Siciid Cabdilaahi Daniyow, laguma rabo, laakiin dantaa ka hiilisay, dantaa ka hiilisay. Waay, wax yaa wax u qabanaya? Caradii dhan baa stags la ah, stag. Adigii wax ku bedeli karaa ma jiro, laguma shacabkaagii oo ku raba wax la sameeya lama yaqaan. Stag ha, siyaasad wey waxa lagula fadhiyo, siyaasad wey. Laguma rabo Dhulbahanta, kuma rabo Dhulbahante. Ina Farmaajaa siyaasadda bilaaba, ina Farmaajona rabaa, kuma rabo Dhulbahante. Mabeen baa la sheegaa masrun? Kuma rabo. Laakiin annagu waxaan samayna ma naqaan, waa ku khasbannahay, waa ku sudkannahay, inaan u dagaalnaa ku sudkannahay, laakiin kuma rabo.
Waa siyaasad baa dagaalkaa lagu bilaabay, siyaasaddii baana lagu hayaa weli. Mar allaana markaa tiri Tukaraq baan tagayaa, dagaal baa la bilaabay. Sheekada ay soo booday, dagaal baa la bilaabay. Awalna waayadan dhan waa la aamusnaa, intaa idinka is haysateen waa la aamusnaa. Dagaalka keliya ayaga keliya ogyihiin maxay tahay? Wiilasha social mediaha, bal wiilka Isaaq oo dhahaya afar guutaani laka dil, afarta guutada xagee ka heleen Isaaq? Waxaani mucaaradka waa isku xiran yahay, waxaan waa wax isku xiran. Siciid Cabdilaahi Deniyow, ha aadin meeshaa. Waad arkaysaa inay xataa rabeen inaad timaadid ciidda, inaad soo baxdid, ay meel shishe kaa toogtaan. Waxaasaa la rabay. Ha, waxaa lagu fakerayaa dadka aan haykalka madaxweynaha ahayn yaa ku fakeraya oo odaga boqorka ay u qaba, boqorka aniga ay haysta in Cismaan Diyaar, boqorka ay haysta ee naagta xunta ee cabtayda khas caleeg. Maxay sheegaan? Maxay sheegaan? Bal maxay sheegtaa naagta cabtayda? Bal ina qooja ninka hoosta kaga jira ay leedahay waxaan ahay magaciisii. Bal maxay sheegtaa? Bal ina qoojoy, maxaad ahayd? Waa car ina qoojo ka hadlaysa ilmo Cismaan Diyaane, xataa ka hadlaysa ina Cambaashe arag kama hadli kadho because faraa laga hayaa. Big time waa naagta, big time waa naagta. Waa naagta big time, waa naagta dagaalka dadka gelisay. Maxay u gelisay? Markay way kala waayeen oo dacwadii ka badatay, yaa layihi systemkana goyno. Systemkan lacag ku qaadanaya argagixisada ahayd, ku u jooga argagixisada dirirka yay ahayd meesha la yihahdo Laascaano oo lacagta ku qaadanayay. Markii la yiri lacagtaa la goynaya, wixii la goynaya waxaa oo la furi waayey, waa kanay bilowday. Maxaa mafa qofkii xasuustaa xasuusta naagtaa waa fakimade. Dhulbahanta isma qabto. Waxay og yihiin waxaan dhan dadka ka dhimanaya, annaga naga dhimanaya, they don't care. Ha, weli maskaxdooda waxaa ku jira ina Farmaajo ee dhegaysta, weli ina Farmaajo maskaxdooda ku jira. Waxa aniga iga dhimanaya ma arkaan, waxa ka dhimanaya waxay ku fakarayaan nin nabadiyo nolola Puntland hadduu fariisto waxaa isa kaa bedelaya, kuwa kalena nin nabadiyo nolola fariisanaya Somaliland. Ha, waxyaabahaasaa istusay, laakiin waxaasoo ninaa ka dhintay ka war. They don't care. Ha, they haba ka yaabin inay they care. They don't care. Dhulbahante, Dhulbahante ma kala jecla. Ha, Dhulbahante kuma rabo. Dhulbahante waxaa u muuqda siyaasad baa lagu baa dadkii siyaasadda haysta. Naga aamus ba odagii lagu hayaa. Odayaashu waxay ahaan lahaayeenba naga aamusa. Ha, nabadii nolol markaan ku fariisino halkaan, ha, xaggana nabadii nolol ku fariisino, Somalilandna nabadii nolol ku fariisino. Ha, Soomaaliya cadaab geeraa ii keentay, cadaab geeraa ii keentay. Xasan Sheekh iyo Deni haddaysan saan ahaan lahayn, inkastoo xisaabtu markaan isku dhufto ii muuqato Deni iyo Xasan inaysan dagaalsanayn. Deni iyo Xasan ma dagaalsana xisaabta markaan isku dhufto. Wallaahi wallaahi inaana walaal la weyne weydaaranin. Maxaa yeelay waxaan diidayaa in la arko in Dhulbahantow rag aadan dhalin u dhalan gobolkaaga inay xabadka dhulka kugu hayaan, laakiin qadiyaddu inay kaa weynaatay meesha in lagu siyaasad lagugu hayo. Ha, meesha in lagugu hayo Deni aan tuurno, aan gaadno, tartiib aan u soconno, sug sug, xagga aan liijinno, aan liijinno, xaggaan ka gallo, xaggaan ka gallo, oday aan kicinno, mid kale aan kicinno, aan ka noqonno, aan ka celinno, aan weydaarinno, aan magacisayno. Haa, si halkaa nabadiyo nolol nin u fariisto, xagga u fariisto, xagga daadis waxa socda. Siciid Cabdilaahi Deni yuusan aadin Tukaraq. It is true, waa laga xoog badan yahay gal dagaalka. The only qofka aan haysano waa gal dagaalka oo daacada gal dagaalka weeye. Waa maxaa la yidhahdaa, waa isinkaas keliya baan haysanaa. Waxa daacada weligii ma imaan meel cidlaabu fadhiyo, weligii lacag laaluusha ma qaadan. Ninkaa keliyaanu haysanaa.
Maxay far keliya fool ma dhaqdaa? Marka far keliya fool ma dhaqdaa? Marka inta kale siyaasad ay ku jidho, far keliya gal dagaalka keliya, Garaad Jaamac keliya muxuu noo qaban karaa? Intee muxuu noo qaban karaa Garaad Jaamac keliya? Inta kale markay siyaasadda la og yihiin oo la sugayo oo aniga guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanku Deni uma tanaagoodeen haddii uu og yahay garaadadu aysan wax ogeyn. Ima tanaagoodeen, waa iga xishoon lahaa. Deni wixii hore intuu liqo yuu garab istaagi lahaa. Waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Wixii hore intuu liqo yuu Deni u tegi lahaa. Waa Tima Cadde. Wuxuu dhihi lahaa, "Daniyo, aniga adiga differencegeena haddaan ka soo tago, wixii naga dhex dhacay, maanta waxaad samaysay waad u hilisay reeso, saanaad samaysay, saanaad buu dhihi lahaa. Laakiin halkan waxaa idinkaga muuqata waxaana walaalay inay socoto. Waa wax socda, waa wax siyaasad ku bilowda dagaalku. Ilaahay baa naga qabtay oo Ilaahay baa naga qabtay oo maanta Khaatumo baanu helnay oo maanta Khaatumaaba soo carfaysee. Allah naga qabtay oo way ku kala qaybsan yihiin, isma oga Dhulbahante. Kuwaa dhahaya no, rag rag dhalay oo nasal ah yaa ku haya, "Wallaahi baana yeelay waxaad samaynaysaa, annagu ma sheegayna waxaad ku jirtaa, laakiin wallaahi baanu yeelayn," bay ku hayaan. Maanta inta wiilal, maxaa la yidhahdaa, Dashiishlaaye, Warsangeliya, Majeerteen intay noogu dhintaan, "Wallaahi baanu yeelayn waxaa wadaane biya," bay ku hayaan. Haddaa run ogtiin, run haddaa ogtiin, waxa lasu jiiri lasu mari laayahay. Dhulbahanta waa ogyahay waxa jira, gudihiisu ka ogyahay. Hadduusan gudihiisa ka ogeyn, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ila qof ama mar inta kula dagaala, markuu ku arkay inaad wanaag samaynaysid, inta kuu yimaado ku dhaha, "Raalli aho wixii dhacay aniga adiga, maanta waxaad samaysay wax walba maxaa la haddaa iga khaldanaa ma kaa khaldanaa, aan ku ilaaweynaa," yuu dhihi lahaa. Still way sii daba socdaan. Garow inta igu yimaado oo dadkii, maxaa la yihahda, garaadadiisa joogaan iyo aniga wax igu leeyahay oo madaxweynihii Puntland uu ku haystaa. Ma ka hesheen taas? Ha. Waxaad dhibsatay soo sheeg, Nuur Caliyow, waxaad dhibsatay soo sheeg. Ma garatay? Meeshaan Ilaahay baa qadaray in dagaalku adduunka o dhan maqlo, in, maxaa la yidhahdaa, waxay ku taamayeen reesol ay helaan wijis Khaatumo. Si kalaa Ilaahay u bixi, meel kale Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, wax kale oga soo saaray. Sidii la rabay uma dhicin, laakiin weli sidaa nalala daba taagan yahay. Weli, weli, weli waa nalala daba taagan yahay inay wax u hagaagaan. Ha bugabugayn in xagga ka mar, xagga legleej, hadda suldaan, maxaa la yidhahdaa, garaad soo saar, hadda isin ka hadal sii, hadda bbb baldari inuu dimo noqdo baldina iyo waad arki doontaan kuwa hadda aan garaadada hadda aan ka hadli doono Dhulbahante. Waad arki doontaan kuwa la yaqaano inay Deni la hadlaan iyagoon xaq ku lahayn, inay Deni public inta isoo istaagaan. Waa nimankii hadda Laascaano lagu ilaalinayay oo ciidanka oo Deni ilma adeertiis, ilmihiis iyo dadkiisa intuu diray uu ku masruufayay. Waa waxa biyo guray ma nihin, biyo guray ma nihin. Ha, 5 months from now biyo guray ma nihin. Intay banaanka usoo fadhiistaan inay yidhaahdaan, "Deniyo tan samee, ha mucaaradku wuxuu rabase," iyagoon xaq u lahayn, because xaqu ma lihid, because degmooyinkaaga iyo goboladaada, maxaa la yidhahdaa, qof iyo cod lagagama foodin. Xaqagaga lelama ii sheekana inaa wax ii sheegtid. Adigu maanta Dhulbahanta adigay ku haysataa maanta. Adiga waxaa lagaa rabaa maanta inaad focus garayso. Focus ha iska dhowin focuska. Wixii siyaasad la siyaasadaynaya waxba kaama gelin. Dadka qof wax kuu sheegaya dhegtaa geli, kana bixi. Waa aniga, waa aniga, waa aniga taladayda. Waa hadday maqlayaan oo weliba taladayda fiican tahay. Waxay samaysid focus inaad constitutionkii Khaatumo aad samaysatid, inaad qortid, inaad, maxaa la yihahdaa, samaysatid intaa ka koobna, in aad dowlad goboleed ku fakadhid, in aad fariisisid.
Dastuurka markaas waa inaad fariisisaa. Marka not inaad maanta oo dhan siyaasadda nimankan isdagaalaya inaad ku dhex orordid inta wax yar lagu siiyo. Haddii shalay lagugu yeeri jiray, fadlan lacag ku shuba, maanta ha yeelin, maanta ha yeelin. Shalay haddii lagu, maanta ha yeelin. You know, maanta waxay samaysid focuskiisa kaa bixin. Waa inaad constitutionkii, maxaa la yirahdaa, ku fikirtaa inaad samaysatid, fariisisaa, ku mintidaa, maxaa la yirahdaa, ku heshiisaan intaad kala leedihiin xildhibaanada, inaad la jaanqaad, xataa waad la jaan qaadi kardhaan Puntland qof iyo cod. You can do it, you can, ha, you can. Dad badan waxaa jira Cayn kasoo geli kara, kor baad uga bixi kardhaa. Degmo Cayna 10 qof hadday ka foodo, 10 saas ay ku tahay magaciisii. 6 bilood waa badan tahay. Dadka degmooyinka jooga Laascaano yaa foodaya, inta magaalada ciidanka joogtaa foodaysa, daasida loo geynaya. Listen, if there is a will, there is a way. Focuskiisa kaa dhumin. Intaa laba nin u kala gooshaysid wax kaa gala ma jiro. Dhegtaa geli, dhegtaa ka bixi. U sheeg, waxaad tirahdaa aniga dhaqaalaha isiinaysid, thanks but no thanks. Walaalkay baa tahay, maanta anugu kuma mashquulayo horumarka Puntland. Allaha u badbaadiyo, Allaha siiyo, Allaha garab galo, maasha Allah. Kuma mashquulayo. Aniga waxaa la iga rabaa wax muuqda inaan la imaado. Constitution, ha, Khaatumo constitution baa lagaaga baahan yahay inaad la timaadid. Waxaana dhex ordin, ha dhex ordin. Waxaan adigoo ah Farmaajo ka diiday, Farmaajo aniga haddaad diiday, haddaa yeeshay, aniga ma xoolaha igu leedahay? Wixii Farmaajo ma Puntland bu leeyahay? Farmaajo Soomaaliya dhan ba matale, ma Puntland bu leeyahay? Tell me, soo qor, soo qor hadalka. Wixii Farmaajo ka, Farmaajo ma Puntland bu u dhashay? Maxaa ka galay Farmaajo Puntland? What the fuck? Tell me, waryaa. Farmaajo ka dhiinay, Farmaajo magaciisu bu leeyahay? Waxaa weeye waxaa annagu haddaan ku kala xanaaqsanahay. Farmaajo Puntland iskama mana dhalan, Gadee Galbahaari buu dhashay. Ha ka fakera Gadee Galbahaari siduu waxayn lahaa nad aniga inuu ku fakero intuu inagu isku haydiro inuu qof nabadee nolola bay basiiran aan aqoonin inuu Puntland keeno. Never ever kuma fakeraya, mana dhacayso. Ha kuya wixii laga diiday, waryaa, maxoolaa igu leedahay? Waryaa, xoola miyaad? Ballan weeye, ballan in Deni soo noqdo, ballan weeye. Ha, Siciid Cabdillaahi Deni intaa ha loo sheego. Hana maanta barakacayaashii gobolka ee, maxaa la yihahdaa, ee Nugaala ha gacanteesa ha gashado. Ma garatay? Siciid Cabdillaahi Deni ha loo sheego, ha loo sheego, ha la yidhaahdo Siciid, Siciid, ha la yidhaahdo isjiri Nugaal, barakacayaasha yaan lagaa qaadin, barakacayaasha yaan lagaa qaadin, yaan lagu hodadayn, yaan busy lagaa dhigin. Siciid Cabdilaahi Deni, busy yaan lagaa dhigin. Barakacayaasha ee gobolka Bari waayadii lagaa waxeeye busy lagugu furay, hadda yaan busy lagugu furin. Barakacayaasha yaan lagaa qaadin. Qof iyo cod baa kuu dhacaysa, dadkoo dhan baa raba, dhallinyaradii baa rabta. Xoogga dhallinyarada saar, dhallinyarada xoogga saar, ayagaa isimada ka adag. Siciid Cabdilaahi Deni oo dhaqaalaha dhalinyarada geli, guddoomiyaha dhalinyarada Puntland dhaqaala sii, dhaqaala iyagoo dhan sii. Siciid Cabdilaahi Deniyow, ayagaa la hadlaya, ayagaa kor iyo hoos xildhibaanada ayagaa u jawaabaya, odayaasha isimada ayagaa u jawaabaya, dhahaya annagaba waadna matashaan, annagaana rabno qof iyo cod. Siciid Cabdilaahi Deniyow, ha yeelin. Siciidow, ha yeelin. Barakacayaasha Garowa dadkii waa la barakiciyey, waad ogtahay. Barakacayaashu ma barakacaan.
Barakacayaasha yaan lagaa shaxaadin. Ogow, barakacayaasha yaan lagaa shaxaadin. Siciid Cabdilaahi Deniyow, dantu aday noogu kaa jirtaa. Dalka guushiisa waa Deni, madaxweynaheenna waa Deni. Ha, dantu aday noogu kaa jirtaa. Dalka guushiisa waa Deni, madaxweynaheenna waa Deni. Anugu kuma dhahayo Deniyow ha caawin nimanka la yidhahdo sireeso, waa walaalaha, dhibaatadooda waa ku dhibaysaa. Siyaasad baase lagula dhex jiraa, siyaasaddan caani ahayd baa lagula dhex jiraa. Straight ka dhig odayaashooda. Daniyow, qol inta la gashid u sheega odayaashooda, dheh maanta aan sii daayo Puntland, ma haysaa nin Puntland wadi kara oo wax ku noqon kara? Fiiri, ha ii sheega dheh. Qol inta ku xaraysatid odayaasha Dhulbahante iyo daa iyo Hartiba, qol ku xarayso Siciid Cabdilaahi Deniyow, waxaad ku tirahdaan nin maanta imatali kara oo aniga booskayga geli kara ma haysaa? Ma jiro. Ah, waana anna maanta yaysan idhaafin, maanta maalin kale heli mahaya, maanta yaysan idhaafin. Idin dhaaftay maanta, idin dhaaftay. Soomaaliya qof iyo cod bay aade. Waxba laguma heshiinayo, ummadda o dhan baa matasha, ummadda dhan baa matasha. Maxaa qof kaliya u matalaya soo Puntland? Ummadda dhan baa ummadda dhan matalaadeedu waa codka, codka dadka weeye. Laakiin haddii 66 la dhaho, reer baa matalaya. Ciid mubaarak dhammaantiin, ma garateen? Laakiin codka dadku dadkaa matalaya. Siciid waanu rabnaa, Siciid Cabdilaahi Deni. Anigu reer Mudug baana. Siciid Cabdilaahi Deni biyo kama dhibcaan ummadda oo dhan. Waa nin reer koonfura, waa nin reer biisaaniya, dadku waa isugu mid. War waxaan rasiistaha hanoo keeninina. Farmaajo waxaan ku diidi jiray, waad og tahay waxaan ku diidi jiray. Maanta xabadda iyo dhibaatada isku sibay noogu dhacaysaa, soo maaha? Farmaajo waxaan ku diidi jiray hayraraf bu intuu yiri buu intuu fitig fatig fitig fatig oo dadka dhan kala dhigay buu aniga corner iga dhigay, corner. Awooddii Soomaaliya ii isticmaal. Fitig fatig fitig fatig buu inta naga dhigay buu corner isaaray. Telmi marka maxaad samayn lahay nin corner kaa dhigay oo cadow dadka kaaga dhigay oo yiri Maxamuud Saleema iyo diid Maxamuud Saleem? Haddee daansi waa la diidayo, daansi waa Deni saddexda jifow diidayo. Saddexdii jifo maahane jifooyinkii kaleto walaalle waa meesha jifo ilaa 6 iyo 7 baa ka qayb galay. Haa, 6 iyo 7 ka qayb galay. Hadda laba saddex kaleu ku darhayaa. Bal idinku Soomaaliya haddaad joogtaan kuwa kale ku biiro, xoojiya, bal xoojiya inay soo baxaan. Ha, ma garatay? Siciid hadda waxaa loo furay magaciisa kasoo taa maaha dastuurka ayagoo ku haya saddexda xisbi waa isku ayaa ku diiday. Shaqaalaha soo maaha waa Ciise Maxamuud lahaa nimanka Aaranjan. Ciise Maxamuud iska dhaaf, Ciise Dhuux, Ciise Ruush, maasha Allah weeye. Nimanka Aaranjan soo shaqaalaha may lahayn. Aawe shimbiri ma ag istaagin, shimbiri ma ag istaagin. Bal adugu hadda ka war ma maqli jirtay wax la dhaho heeskii maa nala khasbaaya, maa nala khasbaaya, nala qeybsanaya may dhihi jireen. Ma la khasbayaa dadka haddaysan dadku rabin? Iya, dadku haddaysan rabin nimankan Aaranjana iga keentay argagixisada ma la khasbaya? Siciid Cabdilaahi Deni hala iga gaarsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad iga gaarsiisaan madaxweyne dowladdaada dadka dhaha ka wada muuqdaan. Maxaa la yidhahdaa, hadda maalinta horena timid Maraykankana reerkaagaa kula socday. Maanta aad Maraykan timidna reerkaagaa kula socday. Wallaahi dad badan oo qolo kasta leh oo annaga hadda saaxiibada dadka ugu badan oo saaxiibada aan nahay waa, maxaa la yidhahdaa, waa dadkaas, maxaa la yidhahdaa, Hawiyaha ee koonfur degan. Dadka aan aad saaxiibada unahay ku xirannahay waa aad bay uga xun yihiin. Waxyaaba waxay leeyihiin waxaa la rabaa dowladda dhan in laga muuqdo. Hadda Pentagon goortu sii galhayay wasiirka arrimaha dibadda Ku-xigeenkiisa ayaa la gelhayay wasiirka arrimaha dibadda. Ha, daadis waa un leeyahay, far baa meeshan ku jirta. Xasan Sheikh iyo Deni ma dagaalsana. Xasan Sheikh wuxuu diidayaa midkaas Aranjan xoogaa, maxaa la yidhaha, agdegay inuu warkiisa helo, ha, iyo arrimihiisa. I believe that awan la horuu uga soo tegay waagii horena, waa isaga ka soo tegay, maantana waa isaga ka soo tegayoo wasiirka kii ku xigay baa Pentagon la galay. Waxbaa jira. Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynuhu ma dagaalsana. Xasan Siciid Cabdilaahi Denina wuu sheegay, la socda. Waxbaa meeshaan ka muluc mulucle, anuu ma garanaye, waxbaa ka muluc, waxbaa siyaasaddu waxbaa i diidan tahay, waxbay si ii diidan tahay, laakiin anugu malayn maayo. Waxaan rabaayoo kale inaan la hadlo reerkii deganaa Beledweyne, maxaa la yidhahdaa, oo Jayta uu liid garaynhayay. Maxaa qoladooda? Qoladaas aad baa Ilaahay amarkiisa maskaxdeeda looga saaraay. Ha, reerka Beledweyne degan qoladooda magac iisoo qora. War maxay ahaayeen qoladooda? Gaal jecelna ma ahayne. Xawaadle, Xawaadle, waxaan leeyahay Xawaadle oo meel fadhiiso. Xasan Sheekh maxaad ku haysataa? La soco Xawaadlow, ninkan la yidhaahdo magaciisii ma u keenin Xasan Sheekh, waxaa keenay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Maxamed Cabdillahi Farmaajona waad jeclaydeen. La soco, ninkan Guudlaawe waxaa keenay ina Farmaajo meeshaas. Maxaad Xasan Sheekh ku haysataa? Waa idinkii inta isku tegay oo Nairobi tegay oo maxaa la yidhahda soo go-aamiyey inaynan maxaa ka mid ahayn dowladda, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheikh. Yaa ninkan ina Jaytaana, yaa asagaa laga hayaa intuu harraf soo yiri inuu la kulmay, maxaa la yidhahdaa, beesha lixaad intuu Muqdisho yimid. Waray gardarro, waray gardarro, garbagbale gaajo gurooga midna lagama kaco. Xasan Sheikh iska daaye, ha, waad ka gardarantihiin, in laydin qabtaa fiican. Xawaadlo waad ka gardarantihiin. Shalayna waad ogeydeen wixii carqalad idinku haysay. Allah uleesho dhawaama umulbaa idinkoo qaata xilliga Xasan Sheikh, idinkoo haysta madaxweyne Xawaadlaha, maxaa la dhahay, ninka laya ku dhiiraday inuu madaxweyne Xawaadlaha idinka bedelo, ka dhigo Abgaal. Soo ina Farmaajo ma ahayn? Maxaad ina Farmaajo ka samayseen? Waxba. Maantana siyaasaddii baa meeshan ku dhex jidha. Waa waray, siyaasaddii baa la ku garaynayaa. Waray meel jooga, ha isbaabi'inina walaalayaalo, ha isbaabi'inina. Daysta, daysta. Xasan Sheekh insha Allah bidmillahi kariim Guudlaawe ma rabo, wuxuu rabaa Guudlaawe inuu ka dejiyo nin kaloo Xawaadlihiina saaro. Daysta, dhibaatada joojiya. Oodkaa dheer idinma dhexan tirto. Xasan Sheikh idinma darna. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan leeyahay iyagana wax fiican, maxaa la yidhahdaa, u samee. Ee Jaytana olli xoogaaga annaga dadkeenna ma og tahay, dadkayga saaxiibka aan nahay oo badbaado qarana oo aan sheekaysano only. Dowladdu hadda waxa ay qaladka ku leedahay waxa weeye way aamustay. Waxaa la rabay dowladdu inay tiraahdo annagu lama ogin, lamana wehelino ninka la yidhahdo Guudlaawe wuxuu sameeyey. Markii Jayte laga qaaday shaqada, waxaa la rabay dowladdu inay tiraahdo annagu lama ogin, shaqana kuma lihin Guudlaawe wuxuu sameeyey. Intaa keliyaa la rabay, waana sidaas, shaqo kuma ilaha. Ma garateen? Oodkaa dheer idinma dhexantirto walaalayaalo. Fariista, fariista walaalayaalo. Waxaan rabaayoo kale maanta inaan ka hadlo maamadii, inaan ka hadlana ma rabine, maamadii Qaali Guhaad. Qaali waa arkaya ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Ayuuba ka hadlayo oo si xun u haysta. Ayuub, ka xishood maamada walaale, maamada ka xishood. Gabadheedii baa walaale aysan nolol iyo geeriba meel ay ku og tahay aysan jirinin. Ka xishood walaale, siyaasadda yaani wax wala kaa geli. Mahad Salaadka aad haysatid muxuu ka ahaa dowladda ina Farmaajo? Ha, mucaarad buu ahaa, meel taagan oo weliba carcararahayo, gabanahayo, loo diiday xataa baarlamaan buu ahayo, baarlamaanka soo geli waaye.
Muxuu ka ahaa? Ilan gar Ilaahay bay leedahay, walaalo, Ilaahay maa ka baqdi? Mahad Salaadka aad haysatay, mase dhagahaagu jas waxay u daloolaan ninka la oran jiray muxuu ahaa, Fahad Yaasiin. Mahad Salaad muxuu ka ahaa dowladdii Maxaa Cabdullahi Farmaajo? Muxuu ka ahaa? Mucaarad buu halkaas u taagnaaya. Maamadu mar walba waxa weeye waa in dowladdii timaadaba ay tiraahdaa gabadhaydii, gabadhaydii waa qasab. Haa, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa og tahay inay laba jeer kala hadashay, kuwana ay yidhahdeen magaaladay lagu qaatay, ma naqaan meel lagu qaatay, ma naqaan meel la geeyey, laakiin gabadhii waa lala baxay. Kuwana ay yidhaahdeen waa taqaanaa jilib sokodeeda baa gabadhii lagu dilay. Laba jeer inay kala hadleen waad ogtahay, labo, two ways waad ogtahay. Ninka magaca le inuu kala hadlo oo Abgaal inuu yidhi gabadhii markii la qaatay baa noogu dambeysay warkeeda. War muxuu ahaa magaciisa? Walla maanta maxkamad haddii la keeno inta labada erey baa lagu keenayaa. Maxkamad maanta haddii la furo, laba erey baa dowladdaa naga soo gaadhay. Annagu mucaarad baanu ahayn, gabadhaas waana raadinayni. Laba erey, maxay labadaas erey ahayd? Wiilka Abgaal oo magaca lahaa, war muxuu ahaa magaciisa oo hadda xildhibaanka noqday, baladaa madaxa dheer le, muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa magaciisa oo xildhibaanka noqday? Wuxuu yidhi gabadhii maalintii la qaatay inista kii joogay, kii inista joogay oo Fahad Yaasin oo ka hooseeyay xildhibaanka laga dhigay. War muxuu ahaa waagaa magaciisa ugu dambeysee? War muxuu xildhibaan noqdee? Wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu yidhi gabadhii halkaasaa la qaatay, waa ognahay. Mayma Yaasiin Faarey, yes, Yaasiin Faarey. Wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu yidhi waa in markii la qaatay wixii dhankaa maradii haddaa aragnay gabadha markaasaa noogu dambeysay buu yidhi. Waa dhimatayna argagixisadan ka maqalnay. Bal fiir Yaasiin Faarey laba kala hadashay. Kii ma garanaysaa wasiirkii warfaafintana? Ii sheeg magaciisa, soo saara, soo saara wasiirkii warfaafintana. Wallaahi maanta haddii maxkamad la isgeeyo Muqdisho lasoo faagfaago, runtaa loo tegayaa, runta aa loo tegayaa. Ii sheega kii wasiirka warfaafinta oo Abgaalasna, ii sheega, soo saara magaciisa. Muxuu yidhi kaasna? Gabadhii argagixisaa qaatay, Al-Shabaab baa qaatay, jilib korkeedana lagu dilay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Horta waxaa dhibaatadu noogu dhacaysaa waxa weeye Xasan Sheekh iyo Deni kala fogaantooda. Annagu haddaan badbaado qarannahay, Deni iyo Xasan Sheekh kala fogaantooda iyo dagaalka ka dhexeeya yaa dhibaatadaas o dhan noo keentay. Laakiin annagu waxaanu ogey dowladdii markii la weydiiyey labadaas inay tiri labadaas ayagaa laga hayaa, waa dowladdii ina Farmaajo. Marka ii sheeg walaalle, maxaa la magaciisiyow, waa idinka idinka soo dushay Mahad Salaad. Oo Mahad Salaad muxuu ka ahaa dowladdaas? Mahad Salaad isagaabaad ceyrceyrsanayseen oo meelaha gelaya, muxuu ka ahaa? Soo dilay Mahad Salaad. Haa, waa kaaga soo jawaabayaa. Soo qorta qofkii su-aal qaba. Haa, Xasan Cundubay, alla maxaan isjecella annaga. Horta jilibka annaga jabka ugu weyn haddaanu badbaado qarannahay waxa nagu dhigay waa Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdillaahi Deni. Ayagana waxaan rabnaa Ilaahay idankiis Muqdisho inaanu ka samayno guddigii badbaado qaran oo qolo kasta leh in la weydiiyo waxaa jira. Haddii intaan arkayno ay tahay nimankaasi dhabarjab bay nagu hayaan, wayna ka heshiiyaan, dhabarjab aan caadi ahayn bay nagu hayaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheega ninka la yidhaahdo Ayuub, dowladan baa dowladdan habartii gabadheeda dubatay. Gabadha habarta maxay ku dubatay? Hooyadu hooyo ilmaheeda maqan yihiin way mar walba dowladdii joogta waa inay qaylisaa, waa inay tiraa gabadhayda ha la ii sheego. Maamada waxaa loo geeyaan maqlay ee cod gabadheeda iyo number iyo waxaasaa loo geeyey. Maamadii waxaa la geliyo tuhun ah gabadha inay nooshahay. Haa, waagii baana maqlayna, Gabadh inay nooshahay. That is why ay gabadhu ay maxaa la maamadu hadalkeedu usoo noqnoqonayo. Hadday og tahay gabadhaas inay dhimato, maxaa yeelay bal dowladdii ina Farmaajo laba jeer ay kala hadashay. Sidee marka anigu ku ogaan karaa in gabadhii, maxaa la yihahdaa, la dilaya inay nooshahay? Laba jeer ay kala hadashay. Ha, dhammaantiin walaalayaal waa salaamantihiin. Anigu waxaan rabaa Ayuub walaalow macaano, waxyaabaha qaarkood waad ku dagaalami kadhaa, dadkaaga waad caawin kartaa, gobolka Sool waa u dagaalami kadhaa, dhexdooda u xiran kadhaa. Nin kastoo aysan fiicnayn dhiig Soomaali in lagu falxasho, inkastoo si fiican lagu farxo, inkastoo si fiicnayn waxyaabaha qaarkood socdo socdo fiiri ogow, berri dadkan waa heshiin doonaa, berri dadkan waa heshiin doonaa. Adiga yaa hadalkaa tegin. Anigaasaa maalin kasta waxaa laygu haystaa 20kii dameer oo nini qaraxa lagu xiro bay eferdhay lagu haystaa. Ayuubow walaal, yaan warkaa tegi inta ka badan aad maalin walba leedahay anigu Daarood baan anigu. Hooy ogow, hooy ogow, dadku waa heshiin doonaa. Hooy ogow, dadku waa heshiin doonaa. Cilaadna soo istaagi doontaa. Ka joog. Soomaali Maxamed waxay kaaga baahan tahay maanta inaad u ducaysid oo midnimadooda gabadhaa yartaa inaad raadisid. Haddaad adigu heli kardhi qoladii dishay dee kaan walaale, laakiin annaga wax yaqaana ma jiraan. Dowladdaani maba haysaba information, ha information ah dowladdaas waktigeedii gabadhaas inay dhimatay, laakiin waxay haysa ma jirto. Dhammaantiin waa salaamantii walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan.